Yaantaa media, Muna iyo Maslax maxaa ka dhexeeya? Idinka maxaa idinkaga jiro Muna iyo Maslax wax ka dhexeeya? Muni Maslax codkoodi waa kana, waa la yiri, woo ahay haye ka bacdi. Waxaa waaye itus itaabsiya, waa niila tusaa, waa niila taabsiyaano ee joogi maysiin. Aniga saacadaan wixii ka dambeeya guddi guddoomiyahan yeeshta, mogteen horta. Maslax iyo Muno ka dhammaado. Maslax iyo Muno waxay isku yihiin wax idinkama gelin. Maslaxeyga cadda intaan kaa salaamaa, salaan qiimo iyo qaayo badan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafaheeda a ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeyga, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-kana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sida ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo sar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Marka hore muuqaalkan ila daawada.
War Soomaaliya, idinkana faaduusha idinka badateen. Muna idinka maa dhasheen? Xor waayo Muno. Maslax idinka maa dhasheen? Xor waayo Maslax.
Sida idin muuqatay, qofkan waxay ahayd Muna Muhiin oo ka soo jawaabtay iyadana waxa ka dhexeeya Muna Mahiin iyo Maslax Cabdi. Marka hore waxaan soo dhagaysanay ama aan soo bandhignay codadkii ay isweedaarsanayeen Muno iyo Maslax Cabdi, shukaansiga, romastiga, jaceylka iyo qasalka ahaa iyo ballantii ay wada galayeen ayaan soo maqalnay. Si walba ha nagu soo galo, si walba aan ku helno, meel walba ha noogu yimaado, laakiin xaqiiqada waxay ahayd labadaa qof inay isbalansanayeen oo meesha shukaansi iyo romastig aska jiray. Durbadiiba waxaa soo fadhiistay Maslax Cabdi oo jawaab kulul ka bixiyey, waxna khirtay waxna khariyey, sidii horeba aan idinku soo sheegay. Waxaan sugnaaba ama aan sugaynin, idinkana aan sugayseen, aniga naftirkeyga aan sugayay, aanba dhararayabo, deg degna aan u qabay inaan u arko Muni intay soo fadhiisato arrinkan ay ka hadasho, waxa ka jirana ay wax nooga caddeyso. Ayadana maanta way soo fadhiisatay, jawaab diblomaasiyay bixisay, jawaab diblomaasi ayay bixisay, si siyaasiyan ah ayay arrinka ugu jawaabtay waxa ka dhexeeya ayada iyo Maslaxa Cabdi. Waxayse tiri: Muna idinka maa dhasheen? Maslax Cabdi idinka maa dhasheen? Maxaa jira idinka? Maxaa nii daari? Faduul badnadiinaa, dulmi badnadiinaa, war jecladiinaa, xan jecladiinaa, maxaa nii daari ay leedahay. Muuqaalka aan daawano.
Yaantaa media, Muna iyo Maslax maxaa ka dhexeeya? Idinka maxaa idinkaga jiro Muna iyo Maslax wax ka dhexeeya? Yaa idin weydiiye? Muna maa idinla dhahaa? Maslax maa idinla dhahaa? Maxaa idinka quseeyo? War Soomaaliya, idinkana faaduusha idinka badateen. Muna idinka maa dhasheen? Xor waayo Muno. Maslax idinka maa dhasheen? Xor waayo Maslax. Haddaad warwareeji
Waa ognahay Muno Maslax inas xur yahay. Adiga khudhaada way warku waa bedeshta labile. Adiga khudhaada male, adiga naftirkaagaa gawdaa micnaa, adiga naftirkaadaba inaa xur tahay waa ognahay, laakiin war leysla dhex marayay baraha bulshada ayaa jiray, warkaasoo ah adiga iyo Maslax in caashiq iyo macshuuq a isku tihiin, oos wax idinka dhexeeyo oo hoos aa biyaha ka cabtiin. Si aan u ogaano lee waayo faduulkan ujeedadee, warka waadix noo dhig walaashay macaan.
Oo aad sheeg sheegtaan, maxaad naga qaadaysaan? Muni Maslax codkoodi waa kana, waa la yiri, woo ahay haye ka bacdi, ka bacdi misiciina waxaa waaye itus itaabsiya, waa niila tusaa, waa niila taabsiyaano ee
Fariid ugu dambeyn waxay tiri wixiina itus itaabsiya hadduu yahay waa nil tusaa, waana nil taabsiina. Yaa adaa war lehe.
Joogi maysiin. Aniga saacadaan wixii ka dambeeya guddi guddoomiyahan yeeshta, mogteen horta.
Ya.
Saacaddaani wixii ka dambe guddiga guddoomiyaha yeeshta, maogtiin?
Iyo abaay Muno, maxay tiri? Gobolkan igu soo celiya.
Aniga saacaddaani wixii ka dambeeya guddiga guddoomiyahan yeeshta, maogtiin horta? Aniga saacaddaani wixii ka dambeeya guddiga guddoomiyahan yeeshta, maogtiin horta? Saacaddaani wixii ka dambeeya guddiga guddoomiyaha.
Wallaahi bilahi waa shishi xosaa markii dhees saacaddaa laga bilaabani guddi iyo gadoomiya yeeshta markii dhoosman waa shishi xosaa, caadi u shishi xosaa. Ka waran, igu soo dhaq.
Wixii ka dambeeya guddiga guddoomiyahan yeeshta, maogtiin horta?
Yaa Muna, guddi iyo gadoomiya maa yeelati? Ana waa ku faraxsanaya bako, wallahi waa ku faraxsanay. Haya, muuqaalka aan ka bilano.
Maslax iyo Muno ka dhamaado. Maslax iyo Muno waxay isku yihiin wax idinkama gelin. Okay, marka kheyr badanaa idin dhaafay. Maslaxeyga cadda intaan kaa salaamaa, salaan qiimo iyo qaayo badan. Bye.
Hashac kulillah, hashac kulillah, intaan kaa salaami alaya sheeg waay wallahi.
Fariid.
Ninkii wadaadka ahaa tafsiirka akhri jiri raadiyaha Shabeel waa war caddaaday isdhihi jiri, war caddaaday. Warka waa cad yahay. Marka Muna dhankeeday ka qiratay, ani iyo Maslaxa nalka dhammaad ayay leedahay. Marka sida caadada noo aheyd, gobolkoo yar sheeka mugudareeriyo oo gaaban, macnaa sheeka yaraan idin raacsii doonaa. Hadda ka hor waxaa dhacday nin xoolo leh, xoolo leh, ari iyo geel iyo alaab leh, ciyaal waaweyn waa leeyahay. Habartooda waa ay dhimatay. Markaasuu wuxuu guursaday gabar yar. Gabadhiina wax muu dhalin. Duqii xoogo waa weynaaday, duqii waa uu dhintay. Markuu dhintay wiil weynaa jira. Marka odayga ka dhintay uu dhalay oo jooga guriga. Naagtaan asaagay kortay. Asaagii markii ay u dhammaatay waa fikirta, waxay tiri: "Gurigan haddii aa ka baxdid, saanaa faqiir ku tahay, shilin ma haystid camal, adi waa kugu taagan tahay, sidee la yeelaa?" Marka wiilka ugu weyn ku dhegsay tiri macnaa.
Fariid.
Ninka qabay wiilkou dhalay ayay rabtaa inay guursato macnaha. Waxay tiri wiilkaanba ku dhegsa. Wiilkii xoogoo shushukaamis. Waxay tiri: "Warniyo miya ahaa, ani iyo adiga aan isguursano." Wuxuu yiri: "See camar, haddii isguursan dadka maxaan u sheegaynaa?" Uu yidhi, "Adi dadka maxaan u sheegaynaa?" Ileen intay uma marti waa u jijiifatay, waa isku jijilcisi wiilkii. Ninna waa iska ogtay haddii loo jijiifto oo laisku jijilciy, warkana loo shushuutay, isla markii waa soo dedegaa mogtiino idinka. Ninkan cardigii ama waxay usoo gudbis waa yeelay inuu eedadiisa guursado oo aabihiis ka dhintay. Wuxuu yidhi: "Laakiin dadka iyo mujtamaca maxaan u sheegaynaa?" Waxaas ani igu dayay tiri, ani igu day see ka baxay tiri. Eriyay soo qabat. Waxay tiri: "Erigaa sareeska ii soo qaba, inta i keen, usoo nool maqaarka kafiiq akhalin, usoo nool maqaar bixi."
Fariid.
Erigii waa lasoo qabtay, maqaarkaa laga siibay. Maqaarka markii laga siibay, meesha maxaa soo baxaa? Hilib gaduudan maaho. Suuqa ku dayay tiri. Erigii waa la qabtay, suuqaa lagu dayay. Suuqa markii lagu yay, dadka dhan: "Laa ilaaha illallah, saa maxaa waay? Muslimnimo ma jirto, erigan oo nool maxaa loo maqaar bixi?" Haa, galabtii waa la soo celiyey, mooradaa lagu soo celiyey erigii oo maqaar fiiqan. Maalinta lamaad celiyay tiri, suuqa gee. Waa la geey. Dadkii badnaa oo saas shalay u fiirinaya oo warkii isdhexmaray xoogo waa gaagaabsadeen, waa aamuseen. Dadana maxaa way erigan? Hee, kan haddale ma arkoosin, shaliba saanas ahay, kan shalibo saanles ahay ee naga dhaafa. Waa la soo celiyay. Galabtii camal gurigaa la keenay. Haddana maalin saddexaad waxay tiri: "Erigan qaad, suuqa geey." Haddana erigii suuqa la geey. Wax fiiriye waa la waayay. Nin kasta waa fiiriye. Kii markaas cusub suuqa soo galay haday ku yimaaday oo arkay xilligaas, wuxuu leeyahay: "Haye, erigaan maxaa waay oo saan loo maqaar fiiqa? Maskiinkan yaqaay, maxaa saan loo yeelay?" Kir aa yiri: "Erigaan daraad sabtidiisii loo soo maqaar fiiqa, suuqaan loo soo geliyay waay. Maanta Axad waay, Isniina la marooya, 3 beri wax cusub maa, sheekadan caadi lee waay." Layiri wax kaloo waramo Oo wax ka sheego erigaa maxaa loo maqaar fiiqi, erigaa maxaa saan loo yeeli, insaannimo ma jirto, ibni aadanimo ma jirto, saa wax dhah waa loo. Marka sheekadan Muno iyo Maslax Cabdi 3 beri le idinka warmaysin haddii is aroosaan oo is arooskooda dhaco, ay guri wada degaan.
Saaki waxaa indheega saaray.
Marka sheekadan meelay ku socota malaha, laakiin sida caadada noo ahayd dhaxtaalkeena waay. Markii unuka aan reaction bixino oo macnaha waxa aan ujeedna markaas horteena yaal aan ka fal celino, waxaan kusoo darnaa sheeka yaroo gaaban maaho, sheekooyinkaas lay ka mid tahay. Marka shay walbo 3 maalin waay, 3 maalin kadib dadka wayba iska ilaabaanba. Muuqaalkeyga halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga oo ku xiran channelkeyga Dhanaane Media. Meel walboo dunida daafeed aa ka joogtiin, waxaa idin leeyahay nabaadiino iyo nooli kulanto.